Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa lay maqlaa baan filayaa. Allaha idin barakeeyo, Allaha idin dhowro adduun iyo aakhiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha Soomaaliyeed meel walboo aad joogtaan, Allaha idin dhowro. Dhulkeennii hooyo amnigiisa iyo ammaankiisana Allaha soo celiyo. Dadkiisana meel walboo ay joogaan oo ay adduunkan kaga nool yihiin, Allaha asturo, Allaha dhowro, xaalkoodana Allaha hagaajiyo. Waa madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa madrasadii khayrka, madrasadii baraarujinta, madrasadii xasiloonida, madrasadii aynu ku wada caweyn jirnay, madrasadii inagu xiraysay Khaaliqeenna subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkeenna Soomaaliyeed meel walbo ay ku dayacan yihiin, dal iyo dibadba, inuu Ilaahay ururiyo, Ilaahay magantiisa uu geliyo, dimadiisa uu geliyo, xaalkooda uu hagaajiyo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta xanuunsan, bukaan socod iyo bukaan jiif, Allaha hagaajiyo, Allaha caafiyo, xaalkooda Allaha hagaajiyo. Inta ku jirta isbitaallada Ilaahay ha ka soo saara iyagoo caafimaad qaba. Inta ubad laga qaatay ubadka Allah u soo celiyo iyagoo wanaagsan oo hagaagsan. Inta caasiga Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta oo baari ha ka yeelo, inta nolosha ka dhacday Ilaahay mar labaad noloshoodii ha hagaajiyo. Walaalayaal, dalkeenii hooye Allaha noo hagaajiyo, Allaha noo islaaxiyo. Ilaahay waxaan ka baryay qof walboo xukunka u qabta ummaddan inuu Ilaahay xaalkiisa hagaajiyo, waxyaabaha uu ballanqaadayana uu ka yeelo kii ka soo baxa. Ilaahay ummaddan iyo madaxdeeda ha isku asturo. Qof walba oo hoggaanka noo qabtaana qofuu Ilaahay raalli ka yahay yeelo, qof ummaddan danteeda ka shaqeeya Allaha ka yeelo, qof diinteenna iyo cizigeenna, islaamnimadeenna, sharafkeenna dhowra oo kor ka dhigana Allaha ka yeelo. Walaalayaal, waa kuma la taliyahaagu? Waa kuma la taliyahaagu? Qof walba wuxuu leeyahay la taliye. Ama samayso oo ha ku qornaado oo dadka ka sooc, ama yaadan garanine, qof walba wuxuu leeyahay la taliye. Waa kuma addoonkii Allow, addoonkii, addoontii Allay, la taliyahaagu waa kuma? Kan aad tala bixinta weydiinaysid, yaa sideen wax yeelaa midka aad dhehaysid, sideen wax yeelaa, yaa qofka aad dhehaysid, qofka isaga ah waa kuma? Ma yahay midka leh sifooyinka aan soo sheegi doono ee lagu doorto la taliyaha? Ma yahay? Waxaan arkaa ummaddeenna madax iyo shacabba, madax iyo shacabba, ka ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya, intuba la taliyaal bay leeyihiin, laakiin uma aaba yeelo la taliyaalkeenna. Qof walba arrinkeenna waa u bandhignaa. Ma yahay qofkan aad arrinkaaga u bandhigaysid qofkii ku habboonaa? Ma yahay? Adigu garan maysid, waa isaga tuuraysaa. Warseen wax yeelaa? Wax walbood u bandhigaysaa, wixii sirta ahaa, wixii qarsoonaa, wixii maaragta faysalka ahaa lafdha, wixii oo dhan waa loo bandhigaya. Markaasoo isagana taladaadii, xaalkaagii, arrinkaagii ayuu kaaga ciyaaraya. Laa ilaaha ila Allah. Caawa marka waxaan rabaa furo yar inaan asxaabtayda siiyo, inta taqaanana aan ku sii dhiiriyo oon ku sii adkeeyo. Waa kuma la taliyahaagu? Waa maxay sifooyinka aad ku dooran lahayd la taliyahaagu? Waxaan arkaa reerab fara badan oo isguursanaya. Waa mid ka mid aya waxyaabahaan rab inaan ka hadla, mid ka mid ayaan tusaale usoo qaadanaya. Dhalinyaro fara badan oo maanta Ilaahay ha asturee, reero fiicanna ha siiyo, xaasas fiican ha u guuriyo, ha siiyo oo ku irsaaqe, waxaan arkaa oo runtii guursanaya, laakiin guurkan iyo dadkii ay kala tashadeen aanan ahayn rag sifooyinkan leh. Guurkoodii bil kadib, 2 bil kadib, waa gurigii arbushaad, rabsho, dagaal, qaylo, waa la kala kacay.
Wuxuu ku leeyahay hadhow waa gabadhii uu kharashka ku bixiyey, waa gabadhii uu meediyaha keenay oo uu videoga ka qaaday oo dadku ay u aalalaaseen, ayaa waxaa lagu leeyahay bilkadib, sheekh, wallaahi dad baa ila taliyay, dhalinyaraa ila talisay, qoftaan qof fiican ma ahayn, ee qoftii aan rabay ma ahayn, oo gabadhuna sidoo kale wiilkii ka calaalaysaa. Eeg, war qofkan kuu raraya, kuu raraya, kuu xirxiraya ma yahay qof hadhow kuu furi doono? Macnaha waa fahmaysaan soomaha raritaanka. Qofka maanta kula talinaya wuxuu kugula taliyo berri waa inuu kuu fura, yacni wixiisu waa inay wax hagaagsan ahaadaan, ya wax wax oo waxqabad leh waa inuu ahaado. Qawdu maqashi waxna u qaban yaysan noqoni hawsha ya. Marka waa kuma la taliyahaagu? Diinteenna la taliyanimo waa ogoshahay. Diinteen oo dhanna waxay ku dhisan tahay waa la tali tashiga weeyaan. Ilaahay wuuna ammaanay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, kitaabka laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Kitaabka hor iyo gadaal iyo hareerihiisa dhan walba aanu baatil ka imanayn, wax walbana burburiya, baatil walbaa burburiya. Yaa kitaabka saxa ah ee Ilaahay uu soo dejiyey, Allaha xakiimka ah, xamiidka ah, ayuu nagu ammaanayaa Alle subxaanahu wa tacaala in aan nahay ummad tashi, ummad xaalkeedii iyo arrinkeedu yahay tashi. Wax walbo ay doonayaan inay qabtaan, ama nafsadooda ha u qabtaan ama ummadda ha u qabtaan, adduun iyo aakhiro waxay doonto ha noqotee, waa ummad seen waxyeelaya, ummad dadka la tashanaya. Warniyow ila tali, arrinkaasaa igu soo darsaye, war arrinkaaseen ka yeelaa, maxay kula tahay? Dad tashi ya oo aan keligood talada qaadanaynin in aan nahay ayuu Ilaahay nagu ammaanaya. Waa ka uu dhahayo subxaanahu wa tacaala: wa amruhum shuuraa baynahum. Ummaddan, ummadda Muxamed, ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Ummaddan, ummadda Muxamed, waa ummad arrinkeedu yahay tashi. Keligii tashadi ma aha, waa ummad wada tashata, xaalkeeda ka tashata, wax walboo ku soo kordhaa dhan walba yaa ka tashata oo u tashata mustaqbalkeeda adduun iyo aakhiro. Wa amruhum shuuraa baynahum. Marna waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amrayo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam oo uu leeyahay: washaawirhum fi lamr, faidaa cazamta fatawakal cala Allah, ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Allah la tasho, washaawirhum, adiga oo Muxamed ah, addoonkaygiyow sala Allahu calayhi wasalam, la tasho. Hum waa kuwee? Waa kuwii hore wa amruhum shuuraa baynahum la dhahayay, waa mu'miniintii, waa asxaabtii markaa la joogtay, kadib waa taabiciintii, kadibna waxa la amrayo waa annaga ilaa qiyaami saaca. La tasho ayaa la leeyahay. Yacni waa maxay? Hadduu xabiibka dhintay, yaa jooga sala Allahu calayhi wasalam? Waxaa jooga waa hoggaan, waa qof walboo talo u baahan. La tasho, la tasho dadka, la tasho cuqaasha ah, yah la tasho indheergaradka, la tasho, la tasho waayeelka, la tasho waaye aragga, ciroolaha la tasho, la tasho dadka rugcadaaga ah, indheergaradka ah, khibradda leh, kaaga soo horreeyay adduunkan, yaqaano arrinkan, la tasho. Yah maa khaaba man istashaar, man istashaar. Marnaba ma hoogo, mana guul daraysto, mana fashilmo qofka tashada oo tala bixinta raadsada. Talada adigaa ku nool, iyada kuguma noola. Qofkana waad garanaysaan, keligii waa yar yahay, laakiin asxaabtii dhexdooda wuu ku weyn yahay, wuu ku weyn yahay, aad buu ugu weyn yahay, waa ku badan yahay weliba, yah waa ku badan yahay. Markaad ra'yigan qaadatid oo kan qaadatid oo kan laguu soo bandhigay oo kan laguu soo bandhigay, 10, 20, 30 ra'yi ya intaa isu keentid, waxa waaye ka ugu fiican aad kala baxdid, yah waxa waaye marnaba ma khasaaraysid. Yah washaawirhum fi lamr, arrinkaaga kala tasho, arrinka ummadda kala tasho. Markaad kala tashatid kadib, ma taa unbaad tala saaranaysaa? Ma taa unbaad ku ekaanaysaa? Maya. Insaanka Tashigiisu waa naaqis, caqligiisu waa naaqis. Markaa kadib maxaa loo baahan yahay? Markaad la tashatid, hee, fa idaa cazamta, markaad arrin goosataan oo aad hal arrin meel wada dhigtaan oo aad isku raacdaan, codbixin guud si wada jir ah aad arrinkii ugu codaysaan, markaa kadib hee, weli naaqis waaye. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Laa ilaaha ila Allah. Ilaah waxaan leenahay xakiim xamiid ah ayaan leenahay. Yah, Ilaahna xoojin ayaan leenahay. Ilaah waxaan leenahay arrinkeen oo dhan la socda. Yah, Ilaahay tala saaro. Markaa kadib khalaas, qofka Ilaahay tala saarta Ilaahay waa jecel yahay. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Ilaahay kuwa tala saartuu jecel yahay. Mar haddii Ilaah ku jecel aad arrinkaagii intaad samaysay sidii uu rabay oo aad dadkii la tashatay, kadib isagii markaad arrin gaarteen aad u bandhigtay, Ilaahow adigan inta kale kuu daayey, arrinkaagu wuu hagaajinayaa Ilaahay. Ya qof uu jecel yahay Ilaahay marna ma hallaynayo arrinkiisa. Marka waxaan nahay ummad ya tashiga, ummad tashata ayaanu nahay, ummad tashi ku nool oo dadka la tashata. Laakiin waa kuma midka aad la tashanaysid ee aad talo bixin weydiinaysid? Cinwaanka muxaadaradeena caawa waa "Waa kuma la taliyahaagu?" Barnaamijkan isagoo muujis ah, gaaban, 45 daqiiqo ah, insha Allahu tacaala telefishinada ayaad goor dhow ka heli doontaan. Arrinkanna waxaan runtii sidaa u yeelayaa oo aan livekan usoo galay, meel walbana u dhigayaa, waxaa weeye walaalayaal, waddankeenna dadka madaxda ah khasab madaxweynaha la taliyaal buu yeelanaa, ra-iisul wasaaraha la taliyaal buu yeelanaa, wasiirka sidoo kale, xildhibaanada sidoo kale, maamulayaasha, agaasimayaalka, qof walba, wasiirada, qof walba la taliyaal buu yeelanayaa. Marka inta doorashadu socoto waa in ay ma aragtaay ee la taliyaalka la samaysanayo, waa in aad iyo aad looga feejignaadaa dadka kula talinaya. Ma shayaadiin baa mise waa mu'miniin? War ma addoomo Ilaahay baa mise waa addoomo Ibliis? Waxa aad tashiga weydiinaysa, ilaa Ibliiska meel walba uu gelayaa, sawma ogid? Isagaa dhahay: "Wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda." Qayb baan ku yeelanayaa uu yiri dadkaaga, addoommadaada, ilmaha Aadam keligaa ku caabudi mayaan, qayb baan ku yeelanayaa i caabudda. Ka waran kuwaa iyaga ah haddii la taliyaal ay kulan? Ibliiska meel walbuu wax gelinaya, la soco. Ya meel walbuu wax gelinaya daa'iman. Fatawakal. Xataa insaanka wanaagsan ee sifooyin wanaagsan aad ku dooratay, marka aad tala meel isla dhigtaana la yidhi: "Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah." Ilaahay udhig markaasito, Ilaahay tala saara, u daa arrinka inta kadib Ilaahay. Ay oo dadka weligaa dad taladii keliya liskama qaato. Ilaahay khasab waa in loo bandhiga. Maxaa wacay? Waxaad barakada ka rabtid oy arrinkaaga inuu meel maro waa Alle subxaanahu wa tacaala. Insaan wixiisa ma meel marsan karo. Laa xawla lana walaa quwa. Wax walba Ilaahay in loo bandhiga, wax walba kaalmo Ilaahay bay ku socdaan. Marka qofka Ilaahay waa inuu isku xoojiyaa. Ruuxulqudus buu Ilaahay kugu xoojinayaa, salawaatullah. Rasuulkeena waad garanaysaan, Ruuxulqudus baa ku xooganaa, sala Allahu calayhi wasalam. Marka xaalkaagu ha hagaagsanaado, ya nin toosanoo ummadda wax u qabta aada noqotid, walba xataa nafsadiisa si fiican wax ugu qabta adduun iyo aakhiro. Shayaadiin iyo Ibliis iyo munaafiqiin iyo wax walboo xunbaa adduunkan buuxa. Si aad uga fogaatid, ya si aad uga fogaatid, dadka kula talinayaa raadi oo miirmiir oo sifooyinka aan soo sheegi doono waa inay lahaadaan idaylkood. Sifada ugu horeysa, walaalayaal, waa dabcan wax walba wax ugu horeeya weeyaan, waa waxa Ilaahay uu ina leeyahay zaad ka dhigta. Zaadkan ugu fiican weeyaan waa miduu Ilaahay leeyahay, waa midda keliya ee qofka ku sifaysnaadaa yaa Ilaahay uu wax walba oo muruga oo qabto oo kaga faydayo, meel walboo xiran makhraj uu uga bixinayo, caqabad walboo ku dhacdaa iyo dhib walboo qabsadaa uu meel uga baxay. Waa miduu Ilaahay arrinkiisa ku fududaynayo, waa miduu Ilaahay ku jecel yahay, waa midda janno u geynaysa. Allahu akbar. Waa miduu Ilaahay dembigiisa qofka ku dhaafayo. Midda koowaad waa attaqwa. Qofka waa inuu Ilaahay ka baqo. Qof Ilaahay ka baqaya ka dhigo la taliye. Ya la taliye maxaa loogu horumarinayaa iyada? Ilaahay baa anikaa jecel.
Qof Ilaahay jecel, qof zaad haysta, Ilaahay amarkiisii qaatay ayaad agtaada keenaysaa. Oo qofay malaa'iguhu jecel yihiin, qofuu Ilaahay jecel yahay qofka kula jooga. Attaqwa, qof cabsi leh. Watazawaduu fa ina khayra zaad attaqwa. Ya sahay qaata. Oo maxaan sahay u qaadanaa? Sahaytan ugu fiican laynoo sheegayaa waa cabsi. Uurkaaga inuu cabsi Ilaahay ay ku jirto. Qofka qofuu Ilaahay ka baq, qofka qof Ilaahay ka baqaya waa inuu noqdaa. Ya war qofkan Ilaahay ka baqaya, ya Ilaahay muxuu leeyahay? Waa kii ku anfici lahaa. Suu ku anfacayaa qofkan? Qofkan wuxuu ku anfacayaa. Marka cabsi la dhahana, wadaad un qalbiga yaanu idinkaga dhicin. Yah, dad baa wadaad faabiya qaba, soo ma ogid? Wadaadadan kuwa wax khiyaanay, kuwa gacmaha wax ka goynaya, kuwa wax dilaya, kuwa gacantoodu dhiigoon ay tahay, kuwan xawaaladii wax ku dhacay, kuwan. Dadkaan ka hadlaya ma aha wadaad sheegtee, ma aha ka iswadaadaynayana ma aha. Kan aan kuu sheegaya waa ninuu Ilaahay ammaanay, ninuu Ilaahay ammaanay. Adigaa lagaa rabaa qofka inaad baadhid inuu yahay cabsidan inay daacad ka tahay iyo inuu rabo un inuu adduunyo ku kasbado. Attaqwa, Ilaahay waa ka uu dhahayo qofkan: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofka Ilaahay ka baqa, waa qofkan cabsidaad ku dooratay, yajcal lahu min amrihi yusraa, arrinkiisa oo dhan baa Ilaahay fududaynaya. Qofka marka la taliyahaad ka dhigatay, wax walba waa u fudud yihiin. Wax walbo aa weydiisatid si fiican buu kuula talin. Kadibna taladaa markaad ku tallaabo qaadid oo aad rabtid inaad dhaqan gelisid, Ilaahay baa fududaynaya. Maxaa wacay? Taladan waxay ka timid qof Ilaahay ka baqaya, qofuu Ilaahay yiri arrinkiisa waan fududaynayna ayay ka soo baxday. Marka arrinkaaga iyo taladaada iyo waxaad ka tashanaysid ee aad la wareertay in Ilaahay kuu fududay haddaad rabtid, ninkaa arrinkiisu fudud yihiin ka dhiga la taliye oo Ilaahay ka baqaya. Waa qodobka koowaad. Cabsi waa in uu leeyahay Ilaahay uu ka baqayaa kan aad la tashanaysid. Ka labaad, asalaax. Salaax waa inaad ku doorataa wanaag. Qofka waa inuu saalix yahay, nafsadiisu hufan tahay, ceebka saliim uu yahay. Ya waxyaabaha wasakda ee dadku ay isku wasakheeyeen ee uurkooda ay ku wasakheeyeen waa inaanu lahayn. Nin saalix ah, haddana diyaar u ah inuu wax islaaxiyo, muslix ah, kaa weeyaan. Kan arrinkiisa o dhan waa wuxuu farsaaraba waa hagaajinaya daa'iman. Halku dhigiisu waa maxay? In uriidu ila alislaaxa ma statactu. Wax kale ma rabi, arrinkayga waxa keliya aan doonayo waa in aan wax hagaajiyo. Kaa dhahaya, eeg, waxna wuu hagaajinayaa, cabsi baa u horreysay. Ya nin Ilaahayna ka baqaya, uurkiisa cabsi Ilaahay ay ku jirto, oo haddana halkudhigiisu yahay waxaan rabaa in aan wax hagaajiyo, kaa dooro, waa kii ku anfici lahaa si taladaada uu u hagaajiyo. Yaa mar walbo aad dhacdid oo Ibliis uu ku sibqiyo, shayaadiinul insi ay ku sibqiyaan, shayaadiinuljinni ay ku sibqiyaan, wuu ku qabanayaa qofkan. Maxaa wacay? Ma rabo fasahaad, ma rabo inaad ku dhacdid fasahaad, wuu kaa qabanayaa markiiba. In uriidu ila alislaaxa ma istatactu, inta aan karo inaan wax hagaajiyaan doonayaa kan dhahaya, kaasaa ku anfacaya adiga. Walaalayaal, barnaamijka runtii barnaamij waa ku yar dheeraanaya, waxyar raalli ahaada. Hala sheeg gareeyo walaalaha, halala qaybsado, halala qaybsado. Waad aragtaan inta musharaxiina, inta hadda isu sharaxaysa inay wasiirro noqdaan, inta rabta inay maamulayaal iyo agaasimayaal noqdaan, wasiir ku-xigeeno noqdaan, idaylkood inuu gaaraa la doonayaa, la taliyaalkooda uu hagaagsanaada si waddankeeni iyo dadkeeni ay u hagaagaan. Hala sheeg gareeyo khayrka, hala sheeg gareeyo walaalaha, hala gaarsiiyo dadka, ha lagu casuumo, ha lagu casuumo. Qof walba intuu sheeggareeyo iyo intuu khayrka gaarsiiye ayuu leeyahay ajirka. Waa ku celceliyaa daa'iman, hala sheeg gareeyo oo xataa pages-ka aad gacmaha ku haysaan ku share gareeya, oo profile-ada ku share gareeya, ku share gareeya oo dhawaaqa oo kiciya. Inta jiifta ha la kiciyo, inta meelaha kale ku mashquulsan ha la kiciyo, oo pages-ka ha la geliyo, dadka ha la casuumo. Qof walba adduunka waxaa lagu keenay waa shaqadaas khayrka inaad ka shaqaysid ayaa lagu keenay. Walaalayaal, tan kood waxaynu niri waa cabsi Ilaahay qofka in ay ku jirto. Tan labaad, inuu nin salaax ku sifaysan oo saalix ah, muslixna ah waa inuu yahay. Ka saddexaad, ninku waa inuu duu cilmin, nin aqoon leh waa inuu yahay. Aqoontu waa maxay? Dadku waxay ku leeyihiin war shahaadaan wataa, jaamicad baa 4 sano ka baxay, master baan wataa, Oo degree baan qaatay, PhD baan wataa. Eeg, war qof walboo wax bartay oo shahaado uu bartay ma la taliyaad ka dhiganaysaa adugu? Waxa aad kala tashanaysid waa inuu yaqaanaa qofkan. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ya nin weydiiya dadka aqoonta u leh, waxa kan aqoonta u leh haddaydan idinku aqoonin. Ya nin beeraha ka soo baxay markaad diin kala tashatid ka war, shahaaduu wataa. War ninkaani mutacalima waay, sanuu joogay Masar oo uu wax baranaya, 10 sanuu wax baranayay ninkan, mana garanaysid. Waraaqu wataa. War muxuu soo bartay ninkan? Cilmi quraanjuu soo bartay, cilmi baraanbaruu soo bartay, ya cilmi xayawaan buu soo bartay ninkan. Maxaad ka taqaanaa adu? Siday quraanjadu u dhasho, siday isu tabacrimiso, siday guryaha u dhisato, siday waxaas nolosheedu ay siday cuntada u kaydsato, ya ayuu soo bartay. Maxaad ka taqaanaa? Markaasaad waxaad kala tashanaysaa dhaqaalaad kala tashan, oo waxaad kala tashan diin baad kala tashan, ya oo baddaas iyo arrimaheedaad kala tashan. Fas'aluu ahla dikri, qaacido guud ha kuu noqoto. Fas'aluu, qof walboo mas-uul ah, fas'aluu ahla dikri. Fiir, ahla dikri waa maxay? Qof walbo wax yaqaana miya? Ma aha. Majaalka aad adigu weydiinaysid qofka yaqaano weeyaan dikriga laguu sheegaya. Haddii xidigaha iyo aad wasiir u tahay oo arrimahaas iyo fadaa'iyaadka, qof yaqaanaa ahla dikri ah. Ya kan xaafidka ah kuuma aha adiga abadan, waxba kuu qaban maayo. Owliye Ilaahay hadduu yahay waxba kuu qaban maayo. Sheekh weyn hadduu yahay waxba kuu qaban maayo. Arrimahan waxba kaagama qaban kara. Dekadaha badda iyo dekadaha muxuu kaaga qaban karaa sheekh? Waxba kaagama qaban kara. Laakiin maxaa kaaga qabanaya? Qof yaqaana arrimaha badda iyo dekadda iyo jawiga iyo biyaha, wixii nin yaqaana oo soo bartay, ya kaasaa adiga ku anfacaya oo la taliya aad ka dhigan karaysaa. Xisaabaadka, accountska markaad rabtid, administrationka sidoo kale, ya arrimaha dibadda oo kale, arrimaha gudaha iyo amniga oo kale. Waxaa waaye qof walba, fas'aluu ahla dikri waa qaacido guud oo uu Ilaahay ina siinayo kitaabkiisa. Marka ha aynu ku dhaqanno. Qofku waa inuu cilmi leeyahay qofka aad dooranaysid. Waa qodobka saddexaad. Waxaad ku doorataa la taliyahaaga aqoon iyo cilmi. Waxa aad adigu rabtid ee inuu kaala taliyo qof yaqaano waa inuu noqdaa qofka. Ta afraad waa inuu noqdaa qof aamin ah, leh sifada ammaanada ah. Ya sifadan waa sifada rususha xataa ya loo shardiye weeye. In looma dhiibo rasuul, looma dhiibo rasuul, risaalo looma dhiibo ilaa sifadan uu yeesho. Ilaahay baa marka hore ammaanada ku sifeynaya qofka oo dhaqankiisa ka yeelaya. Marka uu soo qaato PhD-ga ammaanada kadib baa risaalada loo dhiibaa. Marka qofkan aad talada u dhiibaysid, ilaa tala bixintu waa ammaanay, la soco, la soco. Seen wax yeelaa markaa leedahay waa ammaano, laakiin inagu ma naqaan, ma naqan. Gabadhan baa guurkeedii waxay kala tashanaysaa shayaadiin bay kala tashanaysaa. Seen wax yeelaa bay leedahay, seen arrinkaasaa ila soo darsay, seen wax yeela, ninkaygu sidaasuu yidhi, maxaan ka sameeyaa? Markaasay shayaadiinta u bandhigaysaa. Shayaadiintana markaasay ku ciyaarayaan, way qaldaayaan, cush cush intay ku sameeyaan, jiri iyo bukaan iyo bush badan ay geliyaan reerkii. Waxaad arkaysaa iyadoo la kala tegaya. War talabixintu waa ammaano, seen wax yeelaa waa ammaano. Yaa loo dhiibayaa? Dadka sifadan aan sheegaya leh keliya wax la weydiin karaa oo loo dhiibi karaa. Ta kood waxaynu niri waa cabsi Ilaahay inuu ka baqayo qofkan. Tan labaad waa in uu salaax yahay ninkan, oo nin hagaagsan oo nafsadiisana saalix u ah, muslix ah oo wax hagaajin kara. Ta saddexaad waa inuu yahay nin ama cilmi leh, cilmi leh, waa inuu aqoon u leeyahay ninkan waxaad kala tashanaysa. Tan afraad waa inuu yahay nin aamin ah, ku sifaysan ammaano. Yah, ammaano. Qofku waa inuu aamin yahay oo waxa aad u dhiibaysid inuu ilaalin karo. Ilaa hadalku waa ammaano, tala bixintuna waa ammaano. Oo qofkan waxa aad u dhiibtay waxaad rabtaa in si ammaano leh, ammaano ah. Ammaano markaan ku leeyahay waa maxay? Waa la isweydiinayaa micnaha hadhow. Ammaanadana waad garanaysaan, waa wax agtaada la dhigtay oo lagugu aaminay in aadan khaldin, beenna ka sheegin, si xunna aadan u isticmaalin, inaad dhowrtid, ka taxadartid, dhoob dhoobtid, dhaydid, dhaashdhaashtid, madaxa aad saaratid, golankii laabta aad gashatid. Waa ammaano, waa la isweydiinayaa, waa hadhow Ilaahay baa ku weydiinaya ammaanadii. Hebel Uu kugu ammaanaystay, talabixintii uu ku weydiiyey maxaad ka tiri? Waa lagu weydiinayaa hadhow. Wuxuu u ammaano. Marka yaad ku aaminaysaa ammaanadaada? Qofku waa inuu aamin yahay, sifadan ammaanadana uu leeyahay. Teeda kale, ammaanadana waa sifadii lixaad, waa inuu asturi yaqaan oo uu asturi karo. Waa ta shanaad, waa inuu asturi karaayo. Ammaanadu waa in qarin bay u baahan tahay, akhi, qarin bay u baahan tahay. Eeg, haddii ninkan uusan wax kuu qarin karin oo uu tiri, haddii sifooyinkan cagsigooda idin sheegayaa, haddii sifooyinkan ninka Ilaahay uusan ka baqaynin, waa marka hore, oo uu ninkan nin hagaajis u socdo hadduusan ahayn, oo mufsid uu yahay, muslix uusan ahayn, haddii wixii aqoon ha u lahaado, aqoonta wax dhiba ma laha, aqoon waaba leeyahayba oo wuu kula teliyey ninkan. Teeda kale, laakiin ninkan aamin ma aha. Yah, wixii aad maanta ku tiri ugama aamin qabtid in uu si fiican kuula teliyey ama in uu ku kaydiyey. Teeda kale, wax ma is qarin yaqaan. Caawa markuu intuu arrin guud, arrin ummadda oo dhan ay leedahay, arrin caam ah, arrin khatar ah, marka intuu ku soo wajaho, kula soo derso, aada weydiisid, aad ka fariisataan oo uu kula taliyo, caawo dhan la kala qoobqoobo oo la faaqido oo la falanqeeyo, marka go-aan la gaaro, Ilaahay la tala saarta, berri arrinkaasaan ku dhaqaaqaynaa. Ka waran ninkii markii uu jiif tago, waa kii kula talinayay, gurigiisa markuu taga, haddii ka waran arrinkii oo dhanba uu islaantiisii u sheega, ka waran? Yaa heblaayo, hee, hebel caawa wuxuu igala tashaday, ma og tahay? Maya, muxuu kaala tashaday? Wuxuu yidhi sidan iyo sidan iyo sidan, arrinkaanaan rabaa inaan sameeye, maxaan ka yeelaa? Adiguna maxaad tiri? Markaasuu wixii sheegayaa waa sidii uu ula taliyey hoggaanka ayuuskiisii, iyadana dee waaba qof iska caamo ahe. Markaasay markiiba odayga markuu seexday telefoonkii qabanaysaa, dhegtay saaraysaa, lugaha intay isa saara, markaas yay wacaysaa. Waa calaso shaydaan iyo cawrala shaydaan iyo cambara shaydaan, iyo waxay wacaysaa yacni shayaatiinul insi oo dhan ayay wacaysaa. Yah, markaasay leedahay odagii, kii odaga ah hoggaanka waday, caawa wuxuu la tashaday odagaygii, haye, markaas arrinkaa iyo arrinkaa, berrina waxaasaa dhici doonay, la socda, berri sidaasa wax la yeeli doonaa, la soco, arrinkii sidaasuu noqon doonaa, la soco. Markaas iyagiina sii sarrifayan boqolaal inta lagu daro been ah, markaasaa arrinkiiba, markaasaa wixii o dhan, marka hoggaanka berri uu khudbad jeediyo oo uu arrinkii u dhahaa, waa arrinkaa iyo arrinkaa, wallaahi waa cambare waxay sheegaysay, ya warka waa kaa soo horreeyey sheekh, warkaaga khalaas saasuu ku burayba. Eeg fasahaad, war arrinkeenii dhammaa, taladeennii dhammayd, sirteennii cawre, ilaa sirtu waa cawree, war guryuhu waa cawree, maxaa bannaanka geeyey? Maxaa suuqyada dhigay? Maxaa meel walba looga sheegayaa? Arrinkiisuna soo bixinba banaanku yaallaa. Yaa bixiyey? Yaa bixiyey? Waa dadka aad la tashanaysa, waa dadkaad wax weydiisay, soo maaha? Marka qofku waa inuu Ilaahay ka baqaa, qofka waa inuu saalix yahay, uu wax islaaxiyaa, qofka waa inuu cilmi u leeyahay wax la weydiiyey, qofka waa inuu qarin amaano inuu tahay, waa inuu aamin yahay, amaanadana waa inuu qarin yaqaanaa. Intaa waxaa dheer oo ta lixaad ah, waa inuu yahay muwaadin wadani ah, wadani waddankiisa jecel waa inuu yahay. Yah, waddankiisa jecel waa inuu yahay. Waddankaaga hooyo waa inaad jeclaataa. Qofka la taliya aa ka dhiganaysid, yah, waa inuu yahay wadani. Ninka wadaniga ee sifooyinkan leh, yah, ma aha mufsid, mufsid ma aha. Intaanoo sifaa waxa loo samaynayo waa maxay? Iyo wax ka badanba, laakiin intaana kusoo gebagabaynayaay. Sifooyinkan maxaa loo shardinayaa ninka la taliyaha ah? Waxaa la diidayaa saaxadaada iyo agagaarkaaga iyo aaggaaga in aanay soo gelin ahlulfasaadi waalhawaa, yah, dad fasahaad ah, mufsidiin ah oo hawaraac ah. Ilaahay waa uu ku caynayo kuwa iyaga oo uu leeyahay, rasuulkaa loo diidaya oo uu leeyahay: walaa tudic man agfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furta. Ha raacin, yah, ha ogo, yani tala ha ateecin, waxna ha ka qaadan, iskaba dhaaf inaad wax weydiisid, waxba ha ka qaadanin. Man agfalnaa qalbahu can dikrina, qof dikriga Ilaahay iyo cabsida Ilaahay iyo amaanadii Ilaahay, sifadii amaanada ahayd iyo wax walba uurkiisii haafil ka ah, ka maran, qof maran aan waxba aqoonin, ahlulfasaadi walhawa ah, waxba haka warkiisa ha maqlin, waxna ha ka qaadan.
Ilaahay baa dhahay, yaa lagu dhahayaa? Rasuulka. Maxaa waay? Rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu hayaa taladii ummadduu hayaa, hogaankii ummadduu hayaa. Ya marka waxaa la yidhi waxba ha ka qaadan, hana la tashan qof haafilka ah dikrigeenna. Dikrigeenna waa wanaagga, waa xaqa. Ya soo ma garan? Oo hawadiisa raacaya. Marna waxaa la dhahayaa wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Dadka intooda badan adduunkan ku nool, ya haddii aad un arrinkaaga u bandhigtid, warseen wax yeela, oo aad la tashatid, khalaas, oo aad ka qaadatid wax, waa ku dhamaatay. Yudiluuka can sabiili illah, xaqay kaa leexinayaan. Wixii aad rabtid inaad hagaajisid, waddadii aad ku hagaajin laheeday kaa leexinayaan. Marka iska ilaaliya. Imisaa la marin habaabiyey. Waxaa lagu leeyahay madaxweynihii hore, yani madaxweynayaasheena soo maray annaga, madaxweynaha wuu fiicnaa, tayib, laakiin arrinka muxuu wax u hagaajin waayo? Laakiin la taliyaashiisaa xumaa. Haddii la taliyaashu xun yihiin, soo ma ogid isagaa mas-uul ka ah la taliyaalka? La taliyaalka isaga. Qof walboo madax soo noqdo saasaan ku eedaynaa. Waxaan leenahay, war madaxweynahaas wuu fiicnaa ko, oo waa nin akhlaaq leh oo wanaagsan oo i rabo inuu hagaajiyo, tayib, waa waxaan u dooranay. Laakiin yaa halleeyay arrinka? Arrinka hoosu ka hallaabay la taliyaashiisa, kuwan shayaadiinta uu isku wareejiyey kuwan weeyaan. Yaa mas-uul ka ah? Isagaa mas-uul ka ah, isagaa doortay, isagaa meesha keenay. Waxa iga qaylisiinaya waa maxay? Waa inaad badbaadid. In ninka wanaagsan taladiisa iyo waxqabadkiisa af iyo adiba inuu hagaagaan doonaya. That's why aan u qaylinayo, aan idin leeyahay sheegareeya, ha maqlaana, ha dhegaystaana, ha ku doortaana, sifooyinkan ha ku doortaane, ha la sheegareeyo ya, oo walaalaha ha la casuumo. Walaalayaal, qofka waa la taliyihiisa. Qofka rasuulku muxuu yidhi? Saaxiibka fiiri, saaxiibka ya qofka waa saaxiibkii. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil, man yukhaalil. Qofka waa saaxiibkii, saaxiibkii ayuu ku diin yahay. Haye, qofka ha iska eega qofkuu la saaxiibayo, maadaama aad ku diin noqonaysid. Ninkan aad talada weydiisay, taladan waa taladii dhammeedee muraayadii dadku ay arki lahaayeen weeyaan. Marka maanta uu wax kuula taliyo, wixii aad fulisid, dadki wixii bay arkayaan, ama wuu hagaagaya ama wuu xumaanaya. Marka yaa xumeeya, yaana hagaajiyey? Waa la taliyahay ka imanaysaa. Soo ninkaa tala bixinta weydiinaysid, ninkaa isagaa sifooyinkan ku dooro. Waa inuu nin wadani ahaada. Tan ugu dambaysa, wadani, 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 nin dhulkiisa hooyo jecel. Dhulka hooyo waynu nacnay, soo ma ogidiin? Dhulkeena inaan nacnay soo ma ogidiin? Yah, wadaniyiinta inay nagu yar yihiin soo ma ogidiin? Kaa tuugga ah, calooshii ushaqaystaha, ganacsadaha ah, yah, ee 30-ka sana dadka dhiigooda dhuuqayay, ma wadaniba? Calooshu intaa la eg tahay, 30-ka bakhaar kule Xamar, 30, yah, oo 30 kuba dadkii lagu dhiigooda uu ku dhuuqayo. Yah, intuu ka keenay? Intuu ka keenay? Raashiin dhacay. Mar uu keeno raashiin dhacay oo ummadii dadkiisii qof walba ilaa iibsanaye, muslimiinta uurkooda uu gelinaya. Imisaa cuntadan dhacday ku xanuunsatay? Intaasoo dhandiisi wa. Haye, lacagtaas ma lacag xalaalaha? Haye, dhakhaatiirtan sidoo kale danaystayaalka ah, damiir laawayaasha ah, ee daawo dhacday intay China iyo meel xun intay tagaan soo ma aragtaay sunta soo qooshaaya, ya, oo ummaddan uurkooda ka buuxinaya. Dad baad arkaysaa cirbadii lagu durayba nafta ay ka raacaysa. Haye, marxuum khaldaan waa lasii aasayaa. Haye, imise dadkan mukhalisiinta ah ee Ilaahay uurkooda uu weyneeyey, ma dhergayaalka ah, ma gafayaalka ah, ee ummaddii dhiigoodii gadanaya, ruuxdoodii gadanaya, ee baddaa ka buuxinaya, kastana war imise lug iyo laba dad un ka gooynaya, walaalahood lug iyo laba ka jaraaya. Aaway wadanimadii? Aaway wadanimadii? Qofku waa inuu noqdo aad la tashanaysid wadani ah, ya, oo waddankiisa jecel waa inuu noqdaa, yaqaano xormada waddanka. Xormada waddankana iyo jacaylka waddanka waxaa keenaya, ya, waxay keenaysaa inuu qofka waddankiisa jecel yahay. Waxaa ka dhalanaya inuu qofka ka fogaado qofka kale ee ku waddanka inuu khiyaano, inuu ku degdego inuu caawiyo oo uu wax u qabto, oo uu si fiican ula taliyo, oo uu jeclaado, oo uu dhunkado, laabtii golonka uu gashto, ya, murugta uu la qaybsado, Farxadda uu la qaybsado, daa'iman inuu khayrka ku caawiyo. Hay, laakiin kaa lugtay labada kaa goynayo oo dariskaagana ah, waddani ma aha, sifooyinkanna ma laha. Laakiin waxaan idin sheegayaa, qof walba oo ka soo qayb qaatay ya dhibaatada dhulkan hooya ka soo qayb qaatay, meel bay u taallaa, waana laga xisaabinayaa. Ilaahay waa kuu dhahaya: yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabi'uhum bima camiluu axsaahu Allahu wanasuuh wallahu khabiirun bima tacmaluun. Eeg, Ilahay baa idinku dhaariye. Ilaahay waa ku dhahayo: yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabi'uhum bima camiluu. Maalinka uu kulminayo oo uu soo ururinayo ummaddii o dhan, khalaa'iqdii o dhan, awal iyo aakhir, saaxaa la keenaa. Hal saaxa ah waa lays arkayaa. Yaa ugu horreeyay? Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa ay qofkii ugu dambeeyey saaxadaasaa la keenayaa. Ya fayunabi'uhum bimaa camiluu, markaasuu wuxuu uga waramayaa wixii ay qaban jireen. Maxaa qaban jirtay? Ii sheeg. 30 sano maxaa kuu galay buugga? 30 sano maxaa kuu galay buugga malaa'igtu qortay ee lagu dhihi doono: iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba? Akhrisa kitaabkaaga. War 30 sano maxaa kuu galay? 30 sano inaad raashin dhacay aada ummaddan siin jirtay, ummadda muslimiinta ah ee muwaadiniinta waddankaaga ku dhashay, masaakiinta in la garab qabto u baahnaa, dagaaladu ay waxyeeleeyeen, ya ayaa nidaam daradu ku dhacday, dadkan ya waayeelka ah, culimada ah, dhallaanka ah, maxaasta ah, ya dadkan birmigeysada ah, maxaad ku samaysay? Uurkooda sun baad ka buuxisay, sawmaah? Raashin dhacay baad ka gadi jirtay oo aad lacagtooda ikista yar faraqoodii jeebabkoodaad baaran jirtay, soo maaha? Intaasoo 30 sana halkaasay kuu taallay, la soco. Haye, fayunabi'uhum bimaa camiluu axsaahu llaahu wanasuuh. Ilaahayna wuu koobay. Eeg, axsaahu Allah, Ilaahay wuu ururiyey wax walba. Maalin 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 digir dhacday haddaad qof ka iibisay oo aad shilimaad ka qaadatay, ya maalin maalin axsaahu Allahu wanasuuh. Adigu waad ilowday, laakiin Ilaahay baa haya, meel buu Ilaahay ku hayaa. Ya eeg, Ilahay baan ku dhaariyay. Wallahu calaa kulli shayin shahiid. Ilaahay wax walba wuu arkaa. Wallahi Ilahay wax walba wuu arkaa. Wallahu calaa kulli shayin shahiid. Ilaahay wuu arkaa wax walba. Ilaahay wuu arkaa wax walba. Adiga inaan lagu arkin baad moodaa. War dowladda haddaanay riqaabo lahayn oo dad wax maamulo aysi jirin oo ku ilaaliya haddaanay jirin oo isha kugu haya haddaadan arkaynin oo isku kor taagnayn, raqiib iyo catiid xaggeed ka maraysa? Oo labsada gacmaha labsadoodiiba, wa tukallimunaa aydiihim, gacmaha aad ku dhiibaysid ee aad wax ku rogrogaysid gacmaha, wa tukallimunaa aydiihim, ya gacmahoodaa nala hadlaaya. War kuwan waa camera, sow ma ogid? Ya xataa dowladda hadday riqaabo samaysa, marmar waxaa jirta ay iska seexanayaan, kaamarooyinka ay dansan yihiin, meelo oo aysan lahayn waad dhuuman kartaa, laakiin gacmihii xaggeed uga dhuuman? Kuwaan 30-ka sana ummaddii aad waxaan aad ku kharibaysay, gacmahaaga waa kuwaan ah. Yah, soo ma aragtid gacmaha wixii aad ku qabanaysay? Axsaahu Allahu wanasuuh. Ilaahay wuu koobay, Ilaahay wuu koobay. Oo maqaarkaagaa hadlaaya, maqaarkaagaa hadlaaya. War markaad daawo dhacday, dhakhaatiiraa tahay, daawo dhacday aad geynaysid, dadka aad ka iibinaysid, gacmahaad uga iibinaysidaa berri hadlaaya, la soco. War aaway cabsidii? Yah, gacmahaagaa hadlaaya. Raashin dhacay markaad geynaysid oo aad dadka iibinaysid, maqaarkaaga waa markhaati, camera ku duubays. Bal eeg, keligaa maahi, mugdi joog haddaad doontid, kanaa ku duubaaya, maqaarkaagaana ku duubaaya, kanaa ku duubaya maqaarkaagan, maqaarkaaga. Bal gacmihii baa hadlaaya, malaa'igihii waa dheeraad. Maxaa dheeraad kale kuusii ah? Dhulka labsadooda. Laa ilaaha ila Allah. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha, awxaa laha. Ya Ilaah waxay sheegaysaa waxa insaankan uu qaban jiray. Dhulkii baa hadlaaya, Ilaahay baa u waxyooday, hadal ayuu leeyahay, markaasay sheegaysaa. Dhulkii baa hadlaya. Eeg, inta camera, inta camera kugu fiiri. Mar waa maqaarkaagi, mar waa gacmahaagi, mar waa raqiib iyo catiid, marna dhulkii aad ku taagnayd, dhulkii aad ku taagnayd ee ku qaaday ee ku xamilayay aad saareed. Inta oo dhan wax intaasoo dhan kasii sarreeya Allah subxaanahu wa tacaala.
Oo ku arkaya meel walbo aad taagantay, wax walbo aad qabanaysid. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Isha wax khiyaanaysa khaa'imadda ee laabta waxa ku jira ee lagu guntayo, waxa ay laabtu maleegayso, gudaha waxa ku jiro adi xataa aadan ogeyn ayuu Ilaahay og yahay. Xaggeed ku baxsanaysaa marka? Maad nadiif iska ahaatid nafsadaada? Maxaad qurun iyo balaayo aad? Waxaasoo dhan waa Ibliis, soo maaha? Addoommo Ibliis baynu noqonnay, soo maaha? Ilaahay haynaga qabto. Marka walaalayaal, waa kuma la taliyahaagu? Waa kuma? Ha la gudbiyo cajalkaa, ha la gudbiyo, dad badan ha la gaarsiiyo, hana loo sheegareeyo walaalaha la shoogar keli. Kulligeen maxaan u soconnaa? Halku dhigeenu waa maxay kulligeen? In uriidu ila alislaaxa ma istatactu. Keliya waxa aan doonayo waa inaan wax hagaajiyo inta aan karo. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Yah, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay naf ma kalifo ilaa waxay karta maahan. In uriidu ila alislaaxa ma istatactu, inta aan karo, inta aan karo. Walaalayaal, waxaan rabnaa qofka lataliyaha ku ah inuu noqdo Cumar ibni Cabdilcasiis oo kale. Qisadaanaan kusoo gabagabaynayaa. Cumar ibni Cabdilcasiis, Cumar muxuu ahaa? Cumar intaanu khaliifka shanaad noqonin, radia Allahu canhu wa ardaah, waa Cumar ibni Cabdilcasiis dowladdii Bani Umaya wuxuu soo maray la taliyenimo ayuu soo maray. Sulaymaan ibni Cabdilmalik oo markaa khaliif ahaa, khaliifatu lilmuslimiin, khaliifatu lmuslimiin, ayaa yiri: "Waxaad ii noqonaysaa la taliye." Maxaa wacay? Reer Bani Umaya ninkii u xalaal miirad badnaa, u aaminsanaa, u cilmi badnaa, una cabsi badnaa ayuu ahaa Cumar ibni Cabdilcasiis. Markaasuu yidhi: "La taliyaad ii noqon." Mayuu yidhi, "Kuu noqon maayo, bishard in aadan afkayga xiraynin oo walba oo khaladu aan arka aan sheegayo." Wuxuu yidhi: "Taa un baan kuu qabsaday aniga." La taliyo u noqday, kama aanu hari jirin. Maalin baa xajka la aaday, buurtii Carafa iyo bannaankeedii oo dadkii odayaalka ahaa, rugcadaaga ahaa, ciroolayaasha ahaa, rag iyo dumar, dhalinyaro, dadkii yaryaraa, dhallaankii oo la dhar cad yahay oo meel walba la saaran yahay, geedihii, bannaankii, buurtii, meel walba la buuxo, ayaa muxuu sameeyey? Xogaha guruur ayaa qabtay, guruur ayaa qabtay boqorkii Sulaymaan. Markaasuu yidhi: "Cumar, Cumar!" La taliyaashiisii iyo dadkii wasiiradiisii iyo dadkii la socday xashdigii ayuu u jeesanaa. Markaasuu faana uu leeyahy: "Eeg, eeg, eeg kuwaa geedka saaran, eeg kuwa buurta, eeg kuwa kale, eeg halka odayaalka, eeg dhalinyarada, haweenka, eega, eega waxaasoo dhan." Oo markuu arkay ninkiiyo dee yaah faraxsan oo la taliyaha fiiri keliya, maxaa waaye, shaqadiisu qabsanayaa. Markiiba wuxuu arkay in guruur yar uu galay, laakiin in uu meel dheer aanu fiirinaynin ninkan, in uu wax moog yahay. Markaasaa markiiba uu kusoo degdegay, intaanu dee kusii fidin cudurkan guruurka ah yaa ayuu kusoo degdegay. Wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, yaa amiira." Xataa lama weydiinin ka war, laakiin isagaa dee waa la taliye, la taliye. "Yaa amiira almu'miniin," wuxuu yidhi, "haaulaa'i raciyatuka alyawm wa hum gadan khusamaa'uka cinda Allah." Kuwan maanta waa raciyadaada, ha kuu dharcadaadeen, ha kuu yaraadeen, ha kuu badnaadeen, ha kuu cero badnaadeen, ha kuu garmadoobaadeen, kuwan maanta waa raciyadaada. Waad ku faanaysaa kuwan, kuwan, laakiin waxaad ogaataa berrito kulligood waa khasmigaagay noqonayaan, berri liday kugu noqonayaan, faraqay ku qabsanayaan, berri ay faraqa kugu dhegaayaan. Nin walbaa kuu imanaya oo ku dhahaya xaqaygii, xaqay kaa soo raadsanayaan. Dadkan faraha badan xaq bay kugu leeyihiin, xaq ayay kugu leeyihiin. Waxay kaa rabaan inaad amnigoodii sugtid. Haddii aamin darre ay dhacda, adaa mas-uul ka ah. Inaad dherijisid hadday gaajo dhacda, adaa mas-uul ka ah. Inaad oontirtid hadday oomaan, adaa mas-uul ka ah. Caafimaad baa loo baahan yahay, cudurka adaa mas-uul ka ah. Inaad goobo caafimaad u furtid baa la rabaa. Kii bogsoon waay waa goon, laakiin adiga dadaal baa lagaa rabaa, dadaal ayaa lagaa rabaa. Ko kii la dulmay iyo kii dhibanaa iyo kii lumay iyo kii taladu ka halawday iyo waxoo dhan, war dadkan baahidooda inaad buuxisid baa lagaa rabaa. Ma og tahay? Miyaad buuxisay? Ma jiraa madax maanta adduunka buuxisay? Ha, waa jiraan.
Isla Cumar baa buuxiyey, Cumar ibni Cabdilcasiis baa buuxiyey, ya, oo weliba baahidoodii ka badbadiyey. Ya, soo ma garana? Kayd baa wallaahi weli soo haray. Baahidii markuu daboolay kadib kayd ayaa soo haray. Baahidii weli wuxuu daboolay dugaagga, kadib baahidii shimbiraha ayuu daboolay, weliba kaydka wuu sii yaalay ilaa uu ka geeriyooda. Wuu imaanaya, laakiin maxaa la rabaa? Sifooyinkana loo baahan yahay, sifooyinkan ayaa loo baahan yahay. Weliba ninka hogaamiyaha cadaalad baa usii dheer, sifooyinka cadaalad ayaa usii dheer, soo ma garan? Ya, ayaa usii dheer. Marka markii uu yiri sidaan kuwan berri way kuu imanayaan oo min walba xaqiisii ayuu kaasoo doonanayaa, muxuu yiri? Markiiba wuu qabjabay. Ya, waxay ka noqotay, war dadkan faraha badan maxaa kuu geeyey, maxaa kuu dhiibay? Yah, billaahi astaciin. Wallaahi hadal kale kama soo bixin. Billaahi astaciin, billaahi astaciin, billaahi astaciin. Ilaahay baan kaalmaysanayaa. Ya, marka hadday maxay ahayd arrinkeena? Rasuulka maxaa lagu yiri muxaadarada bilowgeeda? Washaawirhum fi lamr faidaa cazamta hee fatawakal cala Allah. Mar walba Ilaahay ku tiirsanow adiga, mar walba Ilaahay ku tiirsanow. Walaalayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Xalaqadan way noo sii soconaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta keliya waxaan ka hadlay qofka madaxda ah ee raba inuu la taliyo samaysto, waa maxay sifooyinka uu ku xulanayo oo uu ku dooranayo. Laakiin habeen dambe biidni illaahi tacaala, haddii Ilaahay nafsadayda uu ku simo, uu Ilaahay ikarsiiyo, idinsoo hor fariisto, waxaan isdul taagi doonaa la taliyaha lafsadiisa. La taliyaha maxaa looga baahan yahay? Ninkii waa lasoo xushay oo waxaa loo soo xushay inuu la taliyo noqdo. Sifooyinkan ayaa lagu keenay. Waa maxay ajendooyinka hor yaalla ee la rabo in uu ku sifoobo oo uu sameeyo? Waa maxay la taliyaha? La taliyaha iyo waxa looga baahan yahay ayaan berrina dardaarankaasaan ka hadli doonaa. Ilaahay waxaan ka baryey ummaddeena inuu Ilaahay caafiyo. Ummaddu way xanuunsan tahay, carabkay ka xanuunsan tahay, indhehay ka xanuunsan yihiin, waxay ka xanuunsan tahay dhegahayay ka xanuunsan tahay, intuba gacmahay ka xanuunsan yihiin oo lugahay ka xanuunsan yihiin. Warsow run ma ah? Idilsoo kama xanuunsanin. Intaa hadday noo caafimaad qabaan, maanta dhulkeena kamaynaan soo qaxneen, waddankeenana maanta dhibaatadan wallahi kuma ayaan dhacdeen. Laakiin indheheennii wax fiican ma arkaan, dhegeni wax xun ma maqlan, wax fiican ma maqlaan, Ilaahay ka raaliyahay. Afkeena wax fiican kama soo baxo, gacmuhu wax fiican ma qabtaan, luguhu meel fiican uma socdaan. Inagoo dhan baa xanuunsan. Dadka xanuunka jirku ka fikiraa, laakiin xanuunka ruuxiga ah ee macnawiga ahaa ka daran. Ilahay hayna caafiyo, Ilaahay meel walba haynaga caafiyo, dhaahiran wa baatinan Allah haynaga caafiyo. Inta ruux hadda soo qoranaysa xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta sariiraha saaran Allah ha caafiyo, inta iska socotay bukaan socodka Allah ha caafiyo, inta laga xiran yahay Ilaahay waxaan ka baryey Ilaahay ha soo daayo, inta laga xiran yahayna Allah ha usoo daayo, inta laga maqan yahayna Ilaahay ha usoo ururiyo. Dadkii dad isugu jeclaabaa kala maqan, yaa dhibaatada taasay keentay. Dadkii dad isugu jeclaa, labadii isqabtaa kala maqan, oo labadii isdhashaa kala maqan, labadii wada dhalataa ka maqan kala maqan, dadkii isjeclaa dariska ahaabaa kala maqan, asxaabtiibaa kala maqan. Ilaahay ha isu soo ururiyo, Ilaahay ha isu soo ururiyo. Aakhiro lagula maqnee, adduunya lagu kala maqan yahay. Ilaahayna waa karaa, Ilaahay wuu karaa iyagoo wada jooga in adduunyadooda uu siiyee sidii horeba wuu noo siin jiray. Ilaahay hayna siiyo inagoo wada jirna ha siiyo. Inta muraad khaasa le Ilaahay muraadkooda ha u sahlo, inta muraadka khaaskaa le muraadkooda Allah ha u sahlo, inta muraadkooda khaaskaa Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u sahlo. Keena caamkaana Allah ha u sahlo, keena caamkaa Allah ha u sahlo. Inta aanan guursanin guur xalaala Ilaahay ha u sahlo, guur xalaalah oo ay ku degaan oo ay ku dhowrsadaan, isku ilaaliyaan, mustaqbal ubad ay ka helaan Ilaahay ha siiyo. Inta guursatay ee aanan ubad dhalin, ubad saalixiin ah Ilaahay ha siiyo, reero salballaar lagu soo hirto Allah ka yeelo. Aad iyo aad ayaan idin jeclahay, Ilaahay dartiina waa idin jeclahay. Waxa iga qaylaysiinaya saq dhexe inoo tahay, waxa iga qaylaysiinaya in uriidu ila alislaaxa ma istatactu. Keliya waxaan doonayaa inta aan karay inaan wax hagaajiye. Kuwii wax hagaajiye Ilaahay haynaga yeelo, kuwa hadalkooda wax ay ku hagaagaan Allah inaga yeelo, ficilkooda ay wax ku hagaagaan Allah naga yeelo, kuwa wax fasahadiya Ilaahay nagama yeela.
Kuwa hadalkooda lagu kala taga Ilaahay nagama yeelo. Kuwa waxqabadkooda lagu kala taga Ilaahay nagama yeelo. Kuwa dadka isu soo ururiya, dadka mawada iyo maxabo iyo jacayl dhex dhiga Allah inaga yeelo. Kuwa dadka mideeya Allah inaga yeelo. Hadalkooda lagu midoobo Allah inaga yeelo. Aad baan u jeclahay runtii inaan idin hor fadhiyo, kala daali mayno. Ilaahay ha isku kaayo dhowree. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Habeen dambe ha la casuumo walaalaha. 10-ka markay noo tahay annaga ayaan soo gelayaa, Orobana ay u tahay 8-da, 9-ka ay u tahay ayaan soo gelayaa. Berito hala sheegareeyo dadkana, maaragtay, ha loo sii sheego. Diyaar waan soo diyaar garoobaya, idinkuna soo diyaar garooba. Isbuuc walbana waxaan soo gelayaa 2 cisho ayaan soo gelayaa, hadduu Ilaahay caafimaad isiiyo oo naftan been baan ka hadlaynay, nafta Ilaahay ugu simo. Waa Sabtiga iyo Axadda biidn Illaahi tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.